Arsenal oo qorsho weyn u bandhigtay kooxda Atletico Madrid si ay u qaadato ninkii Alvarez ahaa oo maanta hadalheynta qaadanayo. Ileen xalay bambo weyn uu qarxiyey Alvarez inuu rabo inuu ka tago kooxda Atletico Madrid, raba riyadiisa inuu rumeeyo. Kooxda riyadiisa waa qariyey, laakiin waa iska ognaa anaga ninkan Barcelona rabaa. Laakiin Arsenal qorsho cusub ay u keentay kooxdan Atletico ee ninkan ku siin karto. Maxay tahay qorshahaas? Barnaamijkan kugu sheegaa. Ninkii Matheus Fernandes ahaa kooxda Liverpool ayaa soo gashay, diyaara u ah lacagaadka ninkan lagu doonayay taagan tahay. Ninkan keliya Manchester oo sugooyaa, Unitedna arrinta inay fududeyso ma rabto, maskaxdiisa inuu bedelaa laga yaabaa. Liverpool koox weyn waaye. Sheekadan maxaa laga leeyahay? Sidoo kale bedelka Alvar ninkan Matheus Fernandes hadday waayaan United oo bartilmaameed ka dhigtay laacib ka tirsan kooxda Bournemouth, Alex Stock, cunugan khatar waaye, naftarkiisa ma shar yareysto. Ninkii Frank Rogers ahaa Arsenal lala xiriirinayay, Aston Villa waa soo hadashay. Qiimaha lagu qaadan kara ninkan miiskaa loo saaray kooxda Arsenal, indhaha ala taagaysaa ole Premier League ay kooxaha joog intaa laga kacay inta. Real Madrid hal qorsho oo ninkii Enzo Hernandez ay ku qaadan karaan Chelsea si caday u xaqiijisay. Warkan waa cad yahay, Chelsea ninkan ma baxaayo waaye. Warkan heer Real Madrid waa cad yahay, Chelsea laacibkan inaan gadno mise oo baxo ma rabno waaye. Warkan 140 milyan ninkii miiska soo saara a Alvarez qaadanaya lagu leeyahay. Sidoo kale ninkii Declan Rice oo Messi ammaanka la dul dhacay, Mbappe oo fariin u diray kooxaha iyo qaramada. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo barnaamijkayga Mirqiblaha. Markii kugu horeysa haddii aad tahay subscribe ii dhaha, like-ta aad bay muhiim iigu tahay, asxaabteeda ii like gareeya, noo share gareeya, soo dhawaada. Alxamdulilah, labadan beri nimcada rabbi aan ku jirnaa, nimcatu rabbi, qabowga, roobka, shalolololololololob. Ilaahay waa kaa, wax walba waa awoodaa. Shalay kuleelaan ka cawaneyna, waa gubanoonaa, haa aan dhehayna marooxa tobanaa laisku daaraya. Maantana waa kaa nimcadaas oona siiyey qabowga, roobka, cimilada quruxda badan ee Soomaaliya dhex dabaalanoos ma malayn kartid. Ilaaha ugu mahad celinaynaa. Haddii waxyar shagax aad video ku maqashaan, roobaa noo da-ooyo, sorry, waa idinka raalgelinaa. Hadal heenta ninkii Alvarez ha qaadanayo, maadaama Alvarez xalay bambo weyn oo qarxiyey, waata kasoo hadalna maanta videogii kan ka horeeyay. Alvarez Athletic inuu ka tagoo rabaa. Ninkan si cadoo u caddeeyay riyadiis inuu rumeeyo inuu rabo. Riyadiis yaa waay? Barcelona anaa ku dhawoy, laakiin asiga si dadbanoo u sheegay oo ninkan si cad uma dhihin koox hebelaan rabaa, laakiin kow ilbaabku waa furay, inaan baxaan rabaa, maamulku waa ogeysiiyey, cid kastoo kooxda waa ogeysiiyey, 100 milyan oo Barcelona waa layga diiday. Ninkan wax badan oo ka hadlay. Maanta gelinka dambe waraa soo baxay, maanta waraa soo baxay, Arsenal qorsho ayay keentaa laleeyahay oo ninkan Alvarez ay ku qaadan karto. Qorshahaas waxa waayaa lagu leeyahay, Arsenal hadda diyaar u ahaa lagu leeyahay Victor Gyokeres iyo lacago inay iskugu daraan kooxda Atletico Madrid ay kaga soo qaataan ninkii Alvarez ahaa. War Arsenal fuusto miyaa middaa misrun waayo? Meel kastaa lagu qorooyaa tan fuusto miyaa misrun waay asxaabteeda? War Victor Gyokeres oo koox dhan oo intaas u ciyaaraya soo burburiyey, xataa jaceylkiisa Arsenal dartiis ugu tegay so Arsenal lagu soo biiro, maku rabna Atletican ku siinayna, Alvarezan kugu soo bedelanaynaa. No, wax la qaadan kara ma ahan midaan. Laakiin Alvarez iyo ninkan markii loo eego Gyokeres, ani Alvarezan qaadanaya, laacib laacib dhali waay kaas, Manchester oo ugu fiicnaa, laakiin lacagtiisa ma awoodo ninkan. Marka Arsenal waxay rabaana lagu leeyahay ninkan inay Gyokeres iyo lacag ay iskugu daraan ay siiyaan kooxda Atletico Madrid. Atletico Madrid si cad ayay ugu sheegtaa laleeyahay kooxda Barcelona. Sidoo kalena dacwad weyn ayay ka gudbinaysaa laleeyahay kooxda Barcelona, taasoo ah in ciyaartooygooda ay heshiis hoose la gaareen, wadahadal ay la fureen, xadgudub ay ku sameeyeen, dacwana ay ka gudbin doonaan. Sidoo kalena laacibka hadduu sheegay inuu ka tegaya la dhahay kooxda Atletico Madrid, in kooxda ba Atletico Ee u sheegtay kooxaha raba ninkan Alvarez 500 oo milyan, 500,000 aan dheh, haa, 500,000, 100,000, 200,000, saddex, haa, 500 ninkii haysta waxay dhaheen ayaa siinaynaa ninkan. Waxay dhaheen marka qarashaadka ninkan lagu iibsan karo Barcelona maba awoodey dhaheen. 500,000 ninkii miiskaas soo saaraa, 500 oo milyan ninkii meeshaas soo war lacagtaab iskugu wareertaba, ninkii miiskaas soo saara aa ninkan qaadanaya dhaheen. 500 waaya, 100 milyan ma ahan. 500 oo milyan ninkii haysta miiskaas soo saara aa ninkan Alvarez aan siinayna ay dhaheen. Marka taas waxay ku caddeynaya in Barcelona iyo Atle iyo Real Madrid ba aysan diyaar u ahayn ninkan inay ka iibiyaan. Marka sheekada Alvarez xaaladda dhiidhiinay mare. Atletico dacwadan ka gudbinayna ay dhaheen Barcelona xadgudub weyn ugu sameeyeen, laacibkeena ay heshiis la gaareen, laacibkeena ay shukaamiyeen, annagay naga korboodeen. Ninka waxa waaye arrintiisa waa dhanaanoo taageerayaashii fanaanadii inay gubaan ay keeneen. Marka Alvarez iyo arrintiisa meeshay ku dhammaan doonto bal waa arki doon. Kooxda Chelsea ayaa ku wargelisay kooxda Real Madrid iyo kooxaha doondoonaya laacibkooda Enzo Hernandez, kooxdii diyaar la ah 140 milyan inay ka bixiso ninkii Enzo Hernandez ahaa inay ka iibin doonaan, taasoo ka macno ah kooxda Real Madrid ninkan 140 milyan haddaa haysiin miiska soo saaraa layidhi, kadib aa helaysiin. Taas waxay ka dhigan tahay marka kooxdan Chelsea inaysan badiyaar u ahayn mise aysan rabinba inay ninkan Alvarez ay iibiyaan. Qorshaha Chelsea anigu waa dareensanahay, laakiin adiga ma fahansanidiin. Chelsea ninkan inay iibiso ma rabto, mana la xumeynayo. 140 milyan ninkii diyaar u ah, ninkan 105 milyana laga bixiyey. Dheedheelaa in lagu fasaxaa rabtiin. 105 milyan rikoora loo jibiyey ninkan. Waxa Chelsea waxay leedahay 140 milyan ninkii haysta ninkan wuu ku biirayaa. Marka Real Madrid ninkan inay qaadan doonto uma eka. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Matheus Fernandes Manchester aadka u doondooneysay, hadda kooxda Liverpoola soo gashay doondoonistiisi. Liverpool waxaa la leeyahay xidig khad dhexe ayaa ka go-an seasonkan inay keensato. Laacibiin waaweyn ayay isha ku haysay. Hadda waxaa la leeyahay ninkan doondoonisteeda ayay qeyb kasoo noqotay Matheus Fernandes, oo kooxa waaweyn ay doondoonayeen sida Real, Manchester, Arsenal, City. War adduunyoo dhan aa laacibkan aada u doondooneyso. Hadda Liverpool aa kusoo biirtay. Waxaa lagu leeyahay qiimaha 85-ta milyan ee kooxda West Ham ay ku dooneyso Liverpool waxay rabtaa inay ka kaashtaa mise ay ka dhiibto ninkan. Marka Manchestere waa rabnaale meesha aan ku joogno, laakiin Alvarez waxaa lagu leeyahay, Alvarez aan dhihina, ninka Matheus Fernandes waxaa lagu leeyahay keliya wuxuu rabaa inuu Manchester ku biiro. Marka ninkan hadduu koox kale ku biiri karo ooba u baahan yahay kooxo waaweyn oo Tottenham iyo kooxo waaweyn uu ku biiri lahaa. Marka ninkan laakiin koox weyn oo Liverpool oo kale markay kula soo gasho gorgortan iyo ninkan maskaxdiisa waa la bedeli karaa, wax walbaa la filan karaa heer Manchester ninkan in nagala dulqaado. Laakiin Manchester waxaa lagu leeyahay bedelkiisa hadday weyse ninkan Alex Scott maala cunugan u ciyaara kooxda Bournemouth, qadka dhexe u ciyaara, Ingiriiska u dhashay. Cunugaana aada loo hadal haaya, asigana Liverpool iyo Manchester aada isku haaya. Ninkan waa xidig yar oo mucjiso ah, waay dhexdaas shub ku ah. Xidigan qiimihiisa 75 ilaa iyo 70 milyana lagu qiimeeyey. Manchester United waxaa lagu leeyahay haddii ay ku hungowdo inay qaadato, waxaa lagu leeyahay bedelka wiilkaana u noqon doono oo Ingiriiska u dhashay. Ninkan waxaa aada u doondoonaya tababarihiisii hore ninkii Raiola ahaa oo hadda Liverpool ku biiray, laakiin Liverpool ninkan culeys badan ma aysan saarinaa leeyahay qaadistiisa, laakiin Manchester ayaa indhaha ku haysa ninkan. Sidoo kale ninkan Declan Rice wuxuu ku leeyahay Leo Andres Messi waaba ninkan wuxuu ku leeyahay mucjiso gooni ah waay. Kubaddan cagta sidaan anaga u nahay maba u aho kuleeyahay ninkan, kubad cag oo asiga u gaar ahoo dheelaa uu kuleeyahay. War wuxuu ku leeyahay kubadda anaga waa dheelinaa, waa baasnaa, waa dhalinaa, waa raacanaa, laakiin siduu Messi oo kale Weligay ma arkin oo dhah laacib sidaas u dhammaystiran, mise laacib sidaas u ciyaarayo, mise laacib sidaan wax u burburinayo, mise laacib sidaan wax yeelayo, nolosheeda football kuma arkin oo dhahay. Ninkan wuxuu yidhi kubadda cagtaba asay gaar u tahayba, kubad gaar u ah asiga ee asiga u samaysan ooba ciyaaraha uu taagan yahay ninkan. Wallaahi billahi, Messi adduunka dhan waa ka qeyliyey. Ninkii Kylian Mbappe wuxuu ku leeyahay aniga sanadkan waa bad ayaan ah, uu ku leeyahay, waa fit qabaa oo aniga seasonkii hadda lasoo dhaafay dhaawacyo badanaa i dilay, sidoo kale anoo dhaawac i dilay kooxda Real Madrid goolal badanaa u dhaliyey, laakiin sanadkan caafimaadka aan dareemayo, uu yidhi, yaa caafimaadka aan dareemayo mid aan hore u dareem ma ahan. Diyaarna waxaa u ahoo dhahay in wax walbo sanadkan World Cupkan inaan xulkeyga aan ka caawiyo, sidoo kalena seasonka soo socda kooxda Real Madridna inaan wax badan ka caawiyo, yiri. Ninkan fariin cadow diray sanadka soo socda. Ninkii Faran Rogers ahaa oo Arsenal lala xiriirinayay, xidigan war weynaa kasoo baxay. Kooxda Aston Villa in badanee mood ku jirta, moodka waa kasoo baxday. Waxay taagan tahay kooxda Aston Villa. Ninkan wuxuu yidhi Arsenala rabta iyo Arsenala suuqa la maroosa iyo Arsenala ninkan raaraadinoosa, warku waa ku badbatay. Waxaa la yidhi Arsenal ma raadinoosaa, ma rabtaa laacibkeena? Haa, Arsenal keliya wadahadalkeena wuxuu ku bilaabanaa la dhahay 100 milyan miiska inaad soo saartid. Wadahadalkeenaba wuxuu ku bilaabanaa 100 milyan inaad miiska soo saartid. Wax kale oo wadahadal oo annaga noo bilaaban karo haba yaraatee ma jirta Allah. Qiimo ahaan ninkaana 110 ilaa iyo 100 milyan ay ku rabtaa laleeyahay kooxda Aston Villa. Wallaahi bilaah, war fiiri, adduunkan waa isbedelay. Laacibaa saan u fiirine, qiimihiis 100 oo ka bilaabanaa lagu leeyahay. War fiiri, laacibka xataa 10 milyan koo u qalmina waxaa arkay 50 milyan oo ka bilaabanaa. War laacibiintu maxay damiin u noqonoyin? Lacago tankooda ka weyn, pressure tankooda ka weyn aa la saarooya. Koox kastaba inay laacibkeeda ku shiid baxday rabtaa. Laacib fiiri, adduunkan Ronaldo oo waqtigiisi ugu fiicnaa 80 milyan wuxuu ahaa rikoorkii ebed ugu weynaa ee laacib lagu soo iibsado, 80 milyan waqtiga Manchester Real Madrid uu iibinayn. Haddana maanta Rogerskan iyo ilmo yaryar oo hadda Fernandeskan iyo hadda Manchester raadinayso oo shalale hal season miyaale West Ham ku aragnay, waxaa noo leeyahay 120 milyan iyo 110 milyan. Allah, sheedhaan ku yaal wallahi. Intaasaa kusoo gabagabeynaa asxaabteeda. Wararka kale ee soo kordha, ciyaaraha dhici doona, Ronaldo iyo Bortuqiiska oo indhaha lagu haayo, barnaamijkeena dambaa ku daawan doontiin. Aadaa umahadsantihiin like-tii, subscribe-ka, barnaamijkeena D Sport ee taabagelinaysaa. Codka haddaa yareynayo maanta dhuuntaasaa liiga haya, hergab maa ugu soo socda ma ogi. Marka foosoo tartiib u hadlaysa haddaa maqashiin waxbaa haaya, ma fahanteen? Aadaa umahadsantihiin asxaabteeda.